Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashoon ka hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay, taasoon ku kala garanayno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay. Waxaan la hadlayaa caawo oo taladooda ay ku socotaa beesha Habargidir, kuwaasoo kuwa haddii Ilaahay saaka u dhaaranaya ay ayagu ka gaba jireen. Saaka waxaan maraynaa Hirshabeelle lama taaban karo. Saaka waxaan mara ka nahay Puntland ha la colaadiyo, Somaliland ha la fogeeyo, Jubbaland ha la weeraro, Koonfur Galbeed ha la weeraro, Galmudugna ha la colaadiyo hana la weeraro. Go-aanka waxaa iskale Cali Geedi, Cali Jeelle, Xasan Sheekh Maxamuud, ina Baarqab, waxaasaa iskale. Waxaana gaaray intaasoo dembiya marka la gelayay wiilal Habargeera Baydhaba loo diray, qayb kaloo Habargeera Kismaayo loo diray, Xamara haddii Ilaahay kure loo isticmaalay, qaaraa heesay, qaaraa haddii Ilaahay kuroon yahay dembi kala galay. Waxaasoo dhan markaan gallay, natiijadii waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo, maadaamay isdagaali waayeen, sanadna ugu daray, sanadkan ugu daray, maamulkooda aan burburiyo, maadaama aan wax kasta ku dayey, maamulkooda aan burburiyo. Caawa maxaa noo talaa? Caawa waxaa noo talaa inaan hal go-aan qaadanno, gabadheenu guur ku yeelato, Soomaalina saakay aan naf iyo nolol uga goobanno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la su'aalo, waxaa la yidhi: "Xasanow, Hirshabeelle maxaad u ogolaatay inay xasiloonaato?" Daraad xarigga waxaa laga jaray mashruuc 2 sano soco doono beeraha iyo waraabka ah. Wasiirka Xasan Eelay ayaa xarig jaray. Puntland iyo Hirshabelle ka socdaa. Habargedir waxay noogu sheekeeyeen Xasan Majeertanuu la dagaashan yahay, Xasan Daaraduu colaadinayaa. Mashruuca Xasan Eelay beeraha iyo waraabka iyo wasiirkii Isaaq ninkii la dhihi jiray, mashruucaasoo 2 sano socon doona, beeshii Habargidir ee loo sheegi jiray Xasan inuu Daarood la dagaashan yahay, mashruucii Puntlandna waa u booday, Hirshabeellena waa ku hakaday, Galmudugna waa ka booday. Kuwa caawa iisoo qoraya xisbigii Cali Mahdi oo GSB, USC SSA, USC SNA ayaan kala ahay. Weligan annaga Habargidir calaal ma noqon. Caawa kuwa waxay soo qorayaan xisbiga GSB aana wata. Walaalayaal, facaatuuga laguma faani jirin. Walaalayaal, kuwii Siyaad Barre la socday oo jaajuusiintaa ma faani jirin. Walaalayaal, Galmudug Habargidir ayaa majority, Habargidira go-aankeeda iskale, taladeedu Galmudugay taal iyo Habargidirta Muqdisho joogta. Galmudug taladeedu ma taallo Kaaraan, ma taallo wixii Calimahdi la shaqey jiray, ma ag yaallaan, mana ag taallo GSB oo ina Baarqab wakiil ka tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xaal ka siiyo, horena xaal uga siiyey dadkii Habargidir ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Soomaali gurmad kama rabno, Soomaali garab kama rabno, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Habargidir qof kamida inuu dhaho waxaad fiiri. Nimaa iga soo waca Ingiriiska, Jarmalku iga soo wacaa: "Aryaa Jamaal, hee Xasan, hee Daaroodu dhuunta uga dhegan yahay Xasan, Daaroodu dhuunta uga dhegan yahay, laakiin waraabka iyo mashruuca waraabka iyo beeraha Galmudug cidda uga baahida badan yaa waaye? Haddiise Abgaal la siiyey, Daarood waaba lala dagaashanaaye, maxaa Habargidir loogu xuji waayey?" Qofka Ingiriiska jooga ee Habargidir ama Jarmalka jooga ee Habargidir ama Sacuudiga jooga ee Habargidir ama Maraykanka jooga ee Habargidir ha iiga soo jawaabo. Hadduusan ka warqabinna indhoolahu ha iska joogo. Sidoo kale caawa waxaan maraynaa Nimankii dadaal meelay ka qabaan inta Aadan Yabaal ka orday, Xaradheero kus ka soo wareegay, inay leeyihiin Qoorqoor waa lasoo qabayowhaa. Walaalayaal, aniga Jamaalaan ahay. Walaalayaal, Habargidir cayraan ka ahay. Walaalayaal, Saleebaan waa ila dhasheen. Walaalayaal, laakiin aniga Saleebaan maahay. Walaalayaal, Sacad ma necbi, Saruurna ma necbi, laakiin walaalayaal, waxaan doonayaa nin Habargidiroo xora. Qoorqoor haddaan dhaliilayno, waxaan ku bedeli karnaa nimay Habargidir wadato. Kuma bedeli karno, nooma qaadanto, kuma daawoobayno, iskuma raacayso. Galmudug qurxoon laguma helayo. Waxaan rabaa walaalaha Habargidir ee Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr, Saruur waa laga nabadgelayaa, inaan idhaahdo: walaalow, haddaad doonaysid Galmudug qurxoon, Kaaran ma taallo. Walaalow, haddaad doonaysid Galmudug qurxoon, Qoorqoor waa kula leeyahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nalama laha, nalama laha, nalama laha. 220 kilomitir ayaan ka degannahay Hirshabeelle. Talada Hirshabeellena waxba kuma lihin. Galcad iyo Mareeg iyo Caws Weyne 50 kilomitr iskuma dhamma, ulama yeelan karo. Oo weli Habargidir waardeynayaan, oo weli Habargidir ku dhimanayaan. Raaciyad waaye. Degmo xuduud leh, degmo tuulooyin leh, degmadii xoraysay Hirshabeelle, degmo kastama, degmo degmo oo xora, degmo aan lacag la gelin. Galcad wiil Habargidiraha ku dhintay, Matabaan wiil Abgaalo kuma dhiman, Wara Dhuumale iyo Qodqod wiil Abgaalo kuma dhiman, Gelijir wiil Abgaalo ma waardiyeeyo. 200 oo tuulo hoos timaada Habargidiraa difaacatay. Anigu waxaan difaacaa Galcad, waxaan difaacaa Ceeldheer, wiilal Habargidiraa jooga, Masagawaa wiilal Habargidiraa jooga. Anigaa dadkayga ku dhinteen, canshuur igama soo gasho, iguma matali karaan Galmudug. Waa raaciyad calaal ah. Qof kastoo Habargidir waa inuu ogaado. Haddaad Habargidir tahay, marka waxaan rabaa inaan la hadlo ninka Habargidir oo cayrkaa. Walaalow, Galmudug waxay jirtaa, Galmudug caasimadoodu waa Dhuusamareeb, ilaa Hobyo, ilaa Xardheeray degaan. Dhulka ayay ka xoraystay. Taladaas Habargidiray ka go'daa, nooma qaadanto sida naloo arkayo. Qayb ha ka noqonin xayeysiinta GSB. Xasana wuxuu yidhi Mahadaa la shiray, Liibana soo kala wareegay, Saabira wuxuu yidhi waa intii idin barakicisay. Sidaa awgeed, haddii uu Qoorqoor ka mid ahaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, markay isqabteen waa walaalkeen. Mar labadan kugu soo celinaa, anigu waxaan joogaa qof Habargidiro xora hadduu yimaado lagu hayaan la qaban. Qoorqoor in badan waxaan ku dhaliilnay: walaalow, Galmudug xora oo aan leenahay qayb ka noqo. Galmudug la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin, hadday wada socdaan Saabir iyo Mahad iyo Liibaan, oo ay wada socdaan Koofi iyo kuwo kale, oo ay wada socdaan Qoorqoor iyo intiisa Habargidirtaas iyo Cabdi Qaybdiid, intay isku yimaadaan, iyo Saruur wixii ka jooga maalin iyo raggii kale iyo ina gentleman, intay isku yimaadaan, Galmudug ay wada leeyihiin way dhisan karaan, taasoon go'aankeedu Kaaraan oolin. Haddaad doonaysid adigoo qayb Sacada ah Galmudug qayba, haddaad doonaysid, cid kugu haysta malcaawo, laakiin Abgaal ha ka dhex goobin adigoo Sacada. Bal ugu adigoo Saleebaan haddaad doonaysid Galmudug, meeshaad joogtid iyo meeshaad leedahay inta degtidoo haysatid, haddaad rabtid la go', laakiin Galmudug wada jirta haddaad doonaysid, Habargidiray kaa jirtaa, Abgaalkaa ma jirto. 40 kilomitir uu degaa Wara Dhuumale, Google geli, Gelijir iyo wixii ka sheegay Google geli, 220 kilomitara kuusoo boodaysa. 50 kilomitr ma dhamma dhulka Abgaal degan yahay. Culays ah, canshuur aan bixin, nabad aan ahayn, waxba aan difaacayn. Shan xildhibaanaan ku qaatay Hirshabeelle, talana kuma lihi. Sagaalow ku qaatay, senatorna waa ku qaatay Hirshabelle, senatorna waa ka waayey. Raaciyadan ka ay Hirshabelle waa inuu raaciyad ka noqdaa meeshaan. Minority waayo Abgaal, go'aan uusu ku yeelan adigoo Habargidira Oo Saleebaana ama Sacda ama Saruura ama Cayra, walaalow, Qoorqoor waxaad ku bedeli kartaa inaad naga dhaadhicisid, laakiin GSB aan ka socdaa, Xasana candidate ah. Ilaahay caradiisa ha kugu dhacdo, Ilaahay caradiisu ha kugu dhacdo, Ilaahay caradiisu ha kugu dhacdo. Karaamada Allaha kaa qaado, wejiga Allaha kaa fiiqo. Qof kastoo Habargidirna waxaad dhahdaan qofka saasa wejiga Allaha kaa fiiqo, wejiga Allaha kaa fiiqa dhaha. Walaalayaal, Habargidirey, Ma Jeerteen waa diideen in Siciidani nin Xasan Sheekh wato uu kor saaro. Ma Jeerteen waa diideen. Walaalayaal, Habargidirey, Ogaadeen waa diideen Axmed Madoobe in la jujuubo oo sida ratigee la qaldhaco, waa diideen. Walaalayaal, Habargidirey, Qoorqoor kursiga haddaan ka qaadanan, annako aan ka qaadano, annakoo xora aan ka qaadano, annakoo dowladda aan ka qaadano, annakoo go-aan leh aan ka qaadano. Marinkii hore ee Xeef ku dhacay, marinkii hore Macalin Maxamuud iyo Shaakir ku dhacay, mar labaad yaanaan marin, yaanaan noqonin goor dambe in Galmudug la kabo. Qofka Habargedirta, qofka Qoorqoor ugu fog, ugu dhaliisha badanaan ahaa. Maxaan ku dhaliilayay? Waxaan ku dhaliilayay kuwa caawa aan dhaliilaya, waxaan ku dhaliilayay had Galmudug quman oo Habargedir leedahay oo go-aan leh oo sida Puntland hoos laga soo dhisay ayaan u baahannahay. Galmudug Muqdisho laga soo dhisaayo, taliyaheeda Muqdisho laga soo magacaabayo, agaasimaheeda Muqdisho laga soo magacaabayo. War walaalayaal, maxaan dekad ka dhisanaynaa? Dekadda agaasimaheeda maxaa laga soo magacaabaya? Maxaan airport ka dhisanaynaa? Maareeyaha airportka maxaa laga soo magacaabaya? Walaalayaal, muwaanan ummadahayn dalkan federal inuu yahay muwaanan ogeyn? Walaalayaal, qabiilkan challenge kula jirnay miyaan qoortanada u dhiibanaynaa? Haddaba waxaan rabaa, analysis ayaa la sameeyey. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle ninka ugu fog, ugu mucaaradada badan oo Harti Abgaal ayaa haystee, Xasan muxuu Hirshabelle u colaadi waayey? Abgaal waxay go'aamiyeen Hirshabeelle oo Harti Abgaala oo Sheekh Shariif dhisaaya, intii aad colaadin lahayd Sheekh Shariif ha guulaysto, minaan Abgaalnahay saasa isku raacno, unuku unuku waay. Galmudug gacanta ku hay si isha Habargidir xildhibaanada ka soo baxaya influence ugu yeelan. Galmudugna ku qabso, Hirshabeellena subag weel ku daaday waaye, sina uma xumaado. Yaa subag weel ku daatay waaye, unukulee waaye, minow Shariif soo baxa xataa unukulee waaye. Walaalayaal, meel xun baa naal annakaa isdhignay. Waxaan rabaa inaan dhaho ganacsatada Habargidir, Mahad Salaad, walaalkay Liibaan, walaalayaalow, ganacsataa tihiin. Walaalayaalow, Habargidir meel hoosaa geyseen. Walaalayaalow, xornimo iyo karaamo haddaad leedihiin bannaankaa istaaga. Galmudug ninka doonaya waa nin waa inuu yahay nin madaxweyne Habargidir goobaya, Soomaaliya u goobaya. Galmudug ninka goobaya waa inuu yahay nin ra-iisul wasaare Soomaaliya ka goobaya. Galmudug ninka goobaya waa inuu yahay nin u dadaalaya inuu Soomaaliya wax ka noqdo. Laakiin Galmudug Xasan loogu shaqaynayo oo ina Baarqab igu deganayso iyo Cali Wajiis, fiiri, Cali Wajiis ayaa la su'aalayaa mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin fiican maaha inta waaye. Rooble asaga waxa waaye nin dhib maaha, ma fiicna. Kan kale Khayre asaga waxa u shaqeeya Imaaraadka, kan kale xagga waaye. Waxaa la soo gaara Sheekh Shariif waa siyaasi dayib ah, jamiilan oo jiddan ah, wanaagsan, laakiin mucaaradka waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif isagu waa nin dayiba oo kelimatu dayib ah oo wanaagsan. Sheekh Shariif dayib waaye. Kuwa la jooga Xasan Sheekh Maxamuud dayibay u yaqaanaan, laakiin kuwa Habarejiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u yaqaanaan tiyow doonayo guddoomiye xaafadeed inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur xun yahay. Maha waxaan ka hadlayno wax public yaalla waaye. Cali Wajiisa 100 marka yidhi rijaal dayib ah waaye asaga Sheekh Shariif, rijaal dayiba waaye u kuleey. Rijaalka dayibka ha ahaado. Maxaa noo diiday annaka inaan dhahno Rooble waa rijaal dayiba, Ma awoodo ninkan Sheekh Bashiir laleeyahay. Rooble waa rijaal dayiba, ma awoodo qofka Habargidira. Nin sacadaa Rooble ku dhegan oo isku jufo ay yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kuwa ceraloo Habarjiya ku dhegan. Nabadoon Habarji Cabdiraxmaan ma rabo Habarjiye, wallaahi ma rabo. Oo ugaas Cayr ma rabo, oo nabadoon Habargidir ma rabo, oo afhayeen Habargidir ma rabo. Madaxweyne Soomaaliyeed rabaa. Waa dhaan maqan. Waxaan rabaa inaan halkan kaxaal siiyo mar kale, anuu afka Habargidir Cayr ku hadlaya, maadaama la waayo qof Habarjiyo xaal ka dhiiba ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaan dhaho: adeer raalli ahaada, adeer raalli ahaada, adeeradii way idin garan waayaane raalli ahaada, adeer way idinku gafeen Doob Yare iyo ninkii la dhihi jiray Guure, raalli ahaada, adeer adeeray idin hayeen inay sidii naagla idinla qaba idinla xifaaltamaan laba rabin, raalli ahaada. Adeer Xasan Sheekh ilmihiisoon joogin, Jenaraal Caydiid ilmihiisu ma joogin, oo Cabdullahi Yusuf ilmihiisu ma joogin, oo ninka laleeyahay Sheekh Shariif ilmihiisu ma joogaan, oo Farmaajo ilmihiisu ma joogaan, oo ilmo Ingiriis ku dhashoo Soomaaliya ka dagaala ma jiraan. Waa saxiix wallaahi. Cabdiraxmaan naftiisii oo keenay, maxuu naftiisa ka jecel yahay? Aad baan ugu xumahay ilmahaas inaysan adeer lahayn. Habarijina waxaan rabaa inaan dhaho: Habarijiye, ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama xaal aad sii weyseen, adinkoo adeerna u ahna aad babli kula dhegteen, inaan xaal siiyo oon dhaho: raalli ahaada adeeryaal, raalli ahaada adeeryaal, raalli ahaada adeeryaal, raalli ahaada adeeryaal. Aan usoo noqdo go'aankayga caawo. Wuxuu yahay dal xoreeye. Dal xoreeye Jowhar uma socdo. Dal xoreeye wuxuu xoreeyaa Hargeysa, wuxuu xoreeyaa Puntland, wuxuu xoreeyaa Jubbaland, laakiin ma aadi karo Aadan Yabaal. Dal xoreeye ma xorey karo dhul Abgaal, laakiin wuxuu xoreeyaa oo u jejebiyaa guryaha Islaameed. Dal xoreeye sidii Xajaaj bin Yuusuf habaarkii ku dhacay ayaa ka raaci doona Galmudug. Waxaan rabaa inaan dhaho: Saadiq John, soo dhowow. Saadiq John, Muqdisho ka aasaas badbaado qaran. Saadiq John, ka shaqee, qaybna ka noqo in Xasan Sheekh Muqdisho jilbaha loo dhigo. Saadiq John, ciidan iyo ragba waa lagu helayaa. Saadiq John, Muqdisho imaaw, go'aan qaado, kumanaan kun oo Habargidir annaka ku keenin oo wallaahi sidii xataa waagii Farmaajo maahan, kun kunaad helaysaa saaka 2,000 2,000. Saadiq John, gacanteennu waa inay gaartaa daalimkii aan garabka siinay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaha Saleebaan mid, inaan dhaho walaalaha Saleebaano, waa kaftamaynaa caawo, waana kaftan dhable. Walaalaha Saleebaano, Qoor Qoor waa nin Habargiira oo Saleebaana, Galmudugu joogaa intaa. Mahad Cayr maaha keligiis, 99% Cayr Qoorqoor maysa dhibaateen, Gurceelay la weerareen, waana difaaceen. Haddana kursiga waa rabnaa annaka Cayra, laakiin Xasan uma soo raacayno. Ninka Xasan la socdana waa diidanna. Qoorqoor ha u soo raacdeen Xasan. Halkan aa idin sheego, ninka leeyahay Habargidir oo dhan waan u sheegayaa, Saleebaan waa u sheegayaa. Saleebaano, walaalayaal, ragaan jeclahaa tiin, weliba rag saaxiibadii oon jeclahay ayaa kuraas loo magacaabay. Walaalayaal, Mahad wuxuu kursiga ka qaaday Bashaar Abshir Geedi, wuxuu ka qaaday ninkii la dhihi jiray, ninkii joogay Axmed Gaashaan. Waxaan rabaa marka saddex afar kursi oo Cayr laga qaaday in saddexdaa afarta kursiba Saleebaan loo dhiibo, Saleebaanna ay qaataan oo ay ku faraxsan yihiin. Ujeeddada ka dambaysa ma garan kartiin. Hadda Cayr xil ma hayo. Shabeelle Hoose gudoomiye ku-xigeenka waa ka qaadateen, Axmed Gaashaanna waa la qaatay, Ilka Casana waa laga qaadaa, kullina waa Saleebaan. Waxay shaqadaas ka shaqeynaa Mahad waaye. Sidaas alla marka Saleebaanu afka shimbiraan waxaan arkay inta qaadatay malay weyn afka ku ridatay, horena waa u dhaaf weyse, gadaalna waa u dhaaf weyse. War Saleebaanow, Cayr waa walaalihiin idinka tiro badan. Anigoo Cayra waxaan jecelahay Qoorqoor inuu joogo si qurxoon ku joogo, hadduu tagaa si qurxoon ku tago. Sida xisaabta ay ku socoto oo Saabir iyo Mahad ku wadaan, cayr ka qaad, cayr kale ka qaad, cayr kale ka qaad, Saleebaan u dhiib, Saleebaan.
Sidaas ma Galmudug aad macnaha ninka Saleebaan kula dagaashantihiinoo xilka yaraa rabtiin, mise xeelkaana waa rabtiin, Galmudugna waa rabtiin? Waxaas Mahadaa ka shaqaynayo. Intaasna Saleebaan haddii Ilahay kuri waa fahmi karaan. Hal minaan rabaa Mahad inaan dhaha marka: Mahadow, cayroo dhan xilalkii waa ka qaaday, Cabsiyana waa ka qaaday waxay hayeen, Galmudugna waa rabtaa, ama nimaad wadatidaad u rabtaa ama adaa raba, haddaa weyse Saabira u rabtaa, wuxoodana Saleebaanaa siisay. Xisaabtaas Mahadow se isu qabanaya? Ma ogtahay Cabsiyuhu inuu ayaanloo kale aysan ahayn ay xisaabtamaan siyaasaddan ay ku jiraan? Mahadow, ma ogtay mise ma ogtay? Kan Saleeba Cabsiyaha ka qaad, Saleeba u dhiib, kan qaad. Ma Saleebaan iyo Cabsiyaha isku diree? Ma Cabsiyaad colaad gaara u qabtaa? Cayrkoo dhan maa adiga keliya isku haysta? Saleebaan u tegay anaa cayr had leedahay, Sacada u tegay anaa cayr had leedahay. Sidaa awgeed xisaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aan ogahay. Haddaan ka sheekeyna waa virus, laakiin waxaan rabaa inaan siduu guudba Habargidir la taliyo idhaahdo: Saleebaano, madaxdii Galmudug waa 6 sano ahaydeen, waa idinku ammaanaynaa inaad gabdhaha Saleebaan aysa ooyin oon la barakicin. Cayr iyo Sacad waxay ku dhacay waa arkayseen. Mahad kuraasta uu idin magacaabayo nin cayr uun laga qaadayo soo doonashaheeda iska daayay magacin jiriye. Weliba labada nin waa jeclahay aniga. Maxamed Daahirna waa nin fiican oo wanaagsan, ninkan kalena maba la helaba. Mustaf ninka la leeyahay saaxiibkay, nin la helaba maahu Habargedira. Waxaan isiri ma gacanta uga dhacday Mustaf ninka la leeyahay saaxiibkii Alle kugu salam. Mustaf adduunkan u jeclahay, waa nin reer Xirsiyo goba, wax yaqaan, wax og. 10 qof oo cayr waa ku bedeli lahaa, laakiin xisaabtu meeshay ka qaldantaha waxaan la yaabanahay Mahad Maxamed Salaad mu wuxuu u haystaa cayr inaysa arkaynin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho laftaan la tuurayn lagama dhamaysta feenta. War walaalayaal, annaga Habargeedana waxbaan wada leenahay, waxaan haysano ka badanaan leenahay. Qalinka Xasan Sheekh Maxamuud waana kala dilayaa. Aan tashanno annaku aan tashanno, annaka teenna aan ka wada hadalno, annaku aan ku xisaabtanno. Anigoo caawi Habargidir oo caayra waxaan taaganahay Qoorqoor waxaa bedeli kara tala Habargidir, tala Abgaal ma bedeli karto. Ninka marka aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud ay soo magacaabay, Mahadaa soo dhameeyey, cayran kursi ka qaadanaa, cayr kalaan kursi ka qaadanaa, warsaas Qoorqoor kuma nacayno, kumana jeclaanayno. Waxbaa noo kala saaran. Waxaan isu hambayno, aan kala xishoonno, aan Habargidirnimada ilaalino. Galmudug Galmudug dhex taalla, Habargidirna dhex taalla. Tala Cabdi Qeybdiid og yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur og yahay, Rooble og yahay, Koofi og yahay, inta waxgarato og tahay, Diini og yahay, inta kaloo waxgarato og tahay, ku qanacsannahay, gabadheenu ku faraxsan tahay, go-aankeeda aan leenahay, federaal ah aan doonaynaa. Galmudug dib dambe aan loo kabinaan rabnaa. Galmudug gudaha ka kabantaan rabnaa. Galmudug qurux ku kabantaan rabnaa. Galmudug Muqdisho aan looga handidaan rabnaa. Galmudug dhaawaceeda jiidataan rabnaa. Galmudug Habargidir leedahaan rabnaa. Walaalayaal, Hirshabeelle dhulka aan ka degannahay ayaa ka wanaagsan, ka amni badan, ka dhaqaalo badan, ka inkan badan Abgaal intay ka degan yihiin Galmudug. Dhulkoodu waa culays, dhulkoodu dhacfi male, dhulkooda hal gabar oo Saleebaan oo jaad gaartaa ku noolaa weys. Matabaan, Qodqod, Garijir, waxaad aragtay dhula ilaa oo xuduudna ku taal, custom ah, lacagta ugu badan ee kasoo galay Hirshabelle. Shan xildhibaanaan ku leenahay, waana sagaal degmo, 90 xildhibaanay ahayd, 10 xildhibaanaan ku leehayd. Abgaal shanay naga siiyeen. Mahadaa sabab u ahaa. Sidaa awgeed walaalayaal, ayakuna meel yar oo 4 30 50 kilomitr isku jirta waxay dhahaan Mareeg State. Inta dhagahay nooga qayliyeen, victim ay jilayaan. War dhul ma haystaan oo nolol ma haystaan oo lalama degi karo oo nasab maahan oo hal gabaroo Saleebaan hala joogi weysi inay noo taliyaan maaha. Ninka Sacadka weliba caawa waxaan halkaan rabaa inaan si qaas ula hadlo qofka Sacadka ee doonaya xisbiga Abga Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi la shaqayn jiray inuu Galmudug ka soo doono. Ilaahay ha ku ciqaabo, naclada nacladun kugu dhacday. Nasab maahin, nasab maahin. Dartahan ula dagaalay nimankaas madigaa soo raacaya. Niman Saleebaana oo taangiyo wata ayaa tarbuunka taagnaa. Dhagawayn in la yidhaha kamid ah jiro Saleebaana, waa aqaana, Allah u naxariisto, inta u maleeya.
Cismaacaata u tegey, waa u yeeray, jaadna waa u qaaday, waana kala wareegeen, Habargidirna raaceen. War nima yahow, naca Habargidir dhex yaalla oo cidiyaha inuu dhammaadaan rabnaa. Gobonnimo inaan u wada noolaano, aan ku tartanno wanaagga, yaanan xumaanta ku tartamin, dabada yaanan ku tartamin sida Falagle ugu dhaqmayo. Abgaal mana xukumi karaan, nooma yeeri karaan, ha ka goobanina Galmudug meesha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo intii Habargidir ay ka tashanayso, go'aan ka gaarayso, Qoorqoor ha noo joogo, Qoorqoor ha noo joogo. Niyaddanada hala ilaaliyo, gabdhaha Habargidir qalbigooda hala ilaaliyo, xasaanadda Habargidir hala ilaaliyo, Galmudug hala dhowro, yaan agoon laga dhigin. Qof kastoo Habargidira wax waajib ku ah jeceyl Qoorqoor maaha, Galmudug jacaylkeeda iyo deegaanka Habargidir ilaalinteeda. Beesha dhexaan nahay annakaa meesha le, waa inaan ilaashanaa. Caawa midab arka iska soo qoray Habargidira, Cali Ciidaa loo magacaabay, goormaa beer lafa yeeshay? Fiir, fiir. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno sidii waxaan ka xumahay sidii loo maamuusay Xeef, kuwii Xeef qiyaamay Dhuusamaree foolxumay uga tageen, ayagoo culamo sheeganayo. Walaalayaal, Galmudug aan u maamuusno si qurxoon ay istahisho. Maamulka qabiilka Soomaaliya ugu wanaagsan ay degan yihiin, ugu firfircoon, ugu dhaqaalaha badan, in ay noqoto maamul raaciyada Hirshabeelle oo hal magaalaha hal dabaq ku yaallo iyo Galmudug oo 9 airport leh inay ka miisaan yaraato, tala xumadeenna waay. Waxaan rabaa inaan dhaho stand up, xaqeenna u istaagno. Galmudug hala difaaco, Soomaali ha laga difaaco dulmigii aan galnay ee aan u galnay ninkan dameerka, aan Soomaali ka raaligelino. Soomaali maaha inaan caaw ciidan uga baahnayn, Daaradan ciidan uga baahnayn, Isaaqaanaan ciidan uga baahnayn, Raxanweyn maba hayso, waaba nasiilaheed, Abgaal warkiisa badda asaa u baahan, Xawaalatiisa haysata. Laakiin Soomaali waxaan anigu horena waa ka siiyey, haddana ka siinayaa. Walaalayaal, nimaan gobahayn ayaan u heysnay, tolkay Habargidir u heyseen, kuwii heesow ka soo noqda. Cid walbo Habargidir waxaa laga rabaa inay Galmudug difaacato, iyadoon ugu danaynaynin Qoorqoor, iyadoon ugu danaynin nin kale. Aan noqono ummad dadkooda ku canaanta wanaagga inay ku tartamaan. Maxaad haysaa? Xor baan ahay. Ya maxaad doonaysaa? Galmudug. Muxuu yahay ujeedada? Caddee. Laakiin GSB aan beri la shiraynaa, Xasanaa na soo siinayo. War middaa saxaro waaye, qor dheer halaysaga tiro. War waa saxaro qurmaysa, qor dheer halaysaga tiro. War waa saxaro qurmaysa, qor dheer halaysaga tiro. Galmudug waxaan u rajaynayaa fadhiisata, xilligay fadhiisa laheeday joogtaa, waa qaan gaartay, waa loo sabray. Habargeera isugu samartay. Fiir, Gaalkacyaa laga keenay, Gaalkacyaa soo samirtay, waxay keentay Cadaado, Cadaadaa soo samirtay, waxaa la keenay Dhuusamareeb. Caawa miyaan u samarnaa Kaaraan? Annakana ma is colaadinaa? War horweynki alxasuus ha loo shubo. War fiir, Cabdi Qeybdiid markuu uga tagayay meeshii la dhihi jiray Cadaado, ma waxaa lagu maamuus caawa? Ma waxaan ku maamuusnaa inaan dhahno Kaarana ka goobaynaa Cabdi oo joogo mucaarada? War waa qalad. War Libaano sax ma aha. War Mahadu maana ka shaqeyn. War ragaa ka soo shaqeeyey. War Qoorqoor xataa waa idinkaga xaq leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor maaha waxa la ilaalinayay, waa Galmudug. Qoorqoor haddii la dirayo si qurxoonuu ku baxaa, weliba magaaladuu joogaa sida Muuse Biixi waa hadduu baxaayo, laakiin cagaha dhulka loogu dhuftay. Waryaada, Galmudug Koonfur Galbeed maahan. Warkaas waa inaan dhahnaa, Galmudug Koonfur Galbeed maahan. Galmudug qabiil lafweynaha iskale, Habargirna sidaa ma qabato. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan guulisano dhammaanteen, aanan ka wada shaqeyno in Galmudug loo istaago ilaalinteeda. Galmudugna ninka yidhaahda GSB aan ka dhex goobayaa waa daalim, daciifa, khaa'ina, dulmiloowa, waana inaan iska qabana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.